Degaanka may lahayn. Haddii xitaa ay tarxiisho, dadweynaha reer Laascaanood way diidi karayeen, isamaduna way hadli karayeen. Intaasina midna ma dhicine, indhahoodoo shan ah ayaa dad Soomaaliyeed oo muruqmaala lagu tarxiilay, ayadoo looga cararayo kood aan kood looga cararayo rag Dhulbahanto oo madaxa loo soo duubtay, la rabo dembigii in la saaro dad masaakiin oo muruqmaal oo Laascaanood ka shaqeeys in la saaro oo la yidhahdo dadkani waaba waa maryagaabo, iyagaa dadka laayo afka usoo duubta. Fiir inaad er waxa weeye waxa weeyaan in la kobargareeyo crimekii Isaaqu sameynayey, in dad aan shaqo lahayn dusha laga saaro. Ceebtaasu ilaa hadda wayna dul saaran tahay, in dad Soomaaliyeed oo aan dembi lahayn degaan Soomaaliyeed laga tarxiilo waa ceeb, waa stain, waa dhibic madow oo dul saaran. Tanina maanta Warsangeli bay dul saaran tahay. Kama carari kartid, kama gelgelan kartid, ma beenin kartid. Niman Daarood Ismaaciila oo Absamo ah oo degaankaaga duruufi keentay in la tarxiilo, Jigjiga laga dejiyo, aday ka dul saaran tahay, dhinacna kuuma dhaafto. Waana kuu soo dhigay in adeer.
Inaad Allah ku sharfo, waa su-aal qurux badan. Iyadoo weliba caqli ku salaysan baan rabaa su-aasha dadka inaan ka shaafiyo. Markay timaado Warsangeli oo nimankaa tolka ah oo ehelka ah oo xigtada ah oo idin yimi, ilmaha reyaalow, tolka oo xigtada ah, maxaa degaankiina looga masaafuriyey? Maxaad isugu dhigi weydeen? Maxaa godobta looga galay? Maxaa nimankaa loo ambabixiyo oo diyaaradda loogu guray? Haddii doodu saa tahay, inaadan Warsangeli eed kuma leh, waana sababeynaya. Systemka milxa ka jira waa laba system keliya. Nin tola oo dhaqaalo wata oo yimi oo tolow halkanan maanta u baahanahay oo aan doonayaa tolkaas halku ka wada cayshayo inaan kala caysho, waxaana waasitaa ee dhul halaysiiyo, wixii sharci meesha ka yaalana waa ku gowracanahay, waa qaadanaya. Walaal soo dhawow baa layahdaa, soo dhawow hebelow, intaasaanu kuu qoondanay walaal, waxaa ka xaadxaadhan karto Alla kaa siiyo, waxaana iska bixi, waxaana ka faa'iid, waxaa gelinaysa ku talaa. Taas waa qodob. Haddii nin walaalkiisa ka daba yimaado, dhulka laba qaybood baa loo qaybiyey. Qayb degaan baa laga dhigay isagoo dahabkiile, waxaa la yidhi seeraha ayaan la gaadhin, waa xoola daaqeen. Intii laysla ogolaa hadday dhammaatay, nin tolo oo wax haysta oo kalena uu yimi, in adeerkiisa la kor saaraa. Sidee loo kor saaraa? War hebel baa joogay, boosna walaalo ma hayno, waana nagu ceebnay tolo inaanana boos ma hayno oo halkaa Daarood gacanta wada gelinayo, gacanta kaama qaban karee, bal walaalaha dhex galo wax saami iyo saami badh iyo rubuc iyo nin wax kuu celinaya, 15%, 20%, 50%. Dahabku markasta waa sii fogaanayaa oo dhul hoosu sii gelayaa oo qalab xoog loo baahan yahay oo bal adu dhex gal. Ninkii tolkii dhex gal oo boos ka soo helaa waa laba nin oo isa saaran, nina waa gacanta koowaad, nina waa gacanta labaad. Hase ahaatee mar kastaba degaanka waxaa ku xaq badan ninka gacanta koowaada. Haddii labadan nin ay isfahmi waayaan oo muran dhexdooda soo galo, dee kii joogay baa xaq leh oo degaanka ku horreeya wax la siiyey, kan dambe wuu iska tegi. Markaa kaa dambe annagu waxma siin, degaankuna waxma siina, waxa wax siiyey inaadeer waa inadeerkiisa kale oo sheerka siiyey wiilkaasi. Marka Warsangeli keliya wuxuu marti uga yahay in degaanka lagu soo dhoweeyey, walaalkaa wixii la siiyey iyo qoondadii la siiyey walaalkii wax uga gartay. Haddii labadii wiiloo walaalaha inaadeer isfahmi waayeen oo meeshii lagu wada ogaa midkood dhaliil yeeshay, dacwadna ay bilaabatay oo maamul laysku rakaatay oo xagga Boosaaso iyo beri laysla aaday, anigu horta eed kuma lihi. Wiilka Ogaadeen oo kow fasti hore ii yimi, haddii degaanka cagafyo iyo taragtooyin iyo dhaqaalo uu gashaday lagala hadhay oo Warsangeli soo dulmiyey oo xoolihiisii intuu kala hadhay isagoo sabooloo gacmo maran soo diray, Warsangeli eedaa waa leeyahay. Laakiin wiil Ugaadeena oo wiil Ugaadeena korsaar ku ahaa, Warsangelina aanu liisan iyo jiwan midna siinin, Warsangelina aan marti u ahayn, walaalkii soo dhoweeyey oo degaanka ku soo dhoweeyey.
Warsangeli yiri may soo dhawaysateen? Haa. War ninkaa intaa ma u garatay? Haa. Haye walaal, ka wada caysha. Horta inaadan eed kuma lihi. Puntland baa kuu soo hadhay. Tan xoolaha u kala celin lahayd aniga ma ahayn ee meeshaa laysla aaday Ogaadeen aniga ima soo dacwoon oo wiilka Ogaadeen oo Boosaaso u cararay ima odhanayo Warsangeli degaanka adigaa lahaa oo marti aan kugu ahaa walaal, shalayna waa imi, maantana waa joogaa, walaalkay intaasuu xaq iyo xoolaa buu iga hayaa. Ilaa anigu kama han, walaalkiisaa ka hayey. Walaalkay intaasuu xaq iyo xoolaa buu iga hayaa, niyow adaa meesha jooga, laba ninoo walaalaa waana noo xaqsoor ima odhane. Maamul buu futada iyo dabada iyo xaska la galay, Boosaasoo fadhiistay. Maamulka wax jaangoynayana anigu ma ahayn oo halkaasuu joogay. Kii halka joogay wax kala soo baxayena inaadar Boosaasaa loo fadhiistay, halkaasaa loogu garqaadayay. Gar aniga ii taalla ma ahayn. Laba ninoo walaalaa oo midna waxaan tuugay hadday isboobeen iyo hadday kala halkaasay ahayd. Haddii wax la aanbabixiyeyna ninkaa u kala garsoorayay oo nina yidhi dahabkaagama soo gelin kartid, nina yidhi xoolaha kaa maqana xoolihiisii keena, inuu labada nin dhex isugu keenay ahayd, soo ma? Labadii nin dhex isuguma keenin. Warwarsangeli oo degaankii idinkaa leh, nimankan Ogaadeen idinkaa garka ay garta idin dhiibtana lama oran. Wiilashii Ogaadeen oo tolka ahaa oo Absame oo laandheeraha oo is haystena ima oran inaadeer kaalay gartayda soo gal. Shalayna wiilkan korka socodkaa anigu wax ma siinin adeer. Taasaan aniga eedda isoo gelinaynba, eedda Warsangeli alif iyo yaa toona midna kama soo galo.
Inaada fiiri mohow, shalay wiilka Ogaadeen markuu imanayay horta Puntland ma soo marin, adigu kuu yimid. Waa sidaad adigu sheegayso, adigu kuu yimid.
Ana maxaa maanta Puntland u geeya marka? Su'aal kale.
Aan dhameeyo. Adigu kuu yimid, adiguna degaankaaga kugu yimid. Aniga adigu haddaan company damacna inaynu asaasan, bilmetel company baad leedahay, Moha Trip la yidhaahda ayaad leedahay, company oo kuu shaqeeya oo rangareeya. Haddaan damco kambanigaagii aad sharekiisii furto, sida adduunyada u shaqeyso, sharekii kambanigaaga haddaad furto, anigu aan 20% oo sharekaa aan kaa iibsado, anigu share holder baan ku ahay kambanigaaga, 25% baan hold garayaa. Maalinta aynu agreementkigaa galno, go-aanka shareka, go-aanka kambanigu keligaa kaama go-ayo, iskamana kay tuuri kartid. Markaad doontidna ima dayn kartid, markaad doontidna ima tuuri kartid, markaad doontidna ima tarxiili kartid, waayo shareholder baan ahay. Haddii lacala aynu isqabanno oo aynu heshiin weyno, laba mid bay noqonaysaa: inaad sharekaygii aniga ii celiso, waa haddaan weliba ogolaado oo aynaan maxkamad isla gelin, oo anigu aan kaa roonaado oo aan rabin inaan kambanigan aan dhibaateeyo oo qof wanaagsan ah, sharekaygii baad ii celinaysaa. Dabadeedna sharekaygii meeshaan doonaan la qabanaya. Fiiri, nina isagoo lacag iyo cagafyo wata kuuma iman. Markii ugu horreysay agreement baa la galay oo niman soconaa kuu yimid oo agreement bay galeen, oo kabacdi bay lacag iyo waxay doonteen iyo cagafcagafyada iyo wixii loo baahnaa ee shareka ku noqonaya. Inadeero, haddii la isqabtay shalayba, adaa fiiri, adaa afkaaga waxa nooga sheegay dadka deegaanka ayaa laysan gooya. Ninka laysanka gooyaa waa inuu securityga meesha qaabilsan yahay, waa inuu fayadhowrka meesha qaabilsan yahay, waa inaa wix alla wixii dispute ah ee meesha ka sameeya isagu manage garaynayo. Fiir, inaad common sense baan kuula hadlaya. Anigu laysan baan goynayaa, canshuur baan qaadanayaa, wixii intaa ka soo haran I don't give a shit. Inaadan adduunyadu saa kuma shaqayso. Mar haddaad adigu canshuurta qaadanayso, laysankiina awood aad ku goyso aad leedahay, waa inaad meesha disputekeedana xallin kartid, fayadhowrkeeda iyo securitygeeda aad responsible adigu aad ka noqotaa, you yourself. Adigaa marka Puntland u tegey si aad nimankan u duudsido, inaadeer, ileen runtu fanta maahane.
Hadda ifahanta, hadda ifahanta.
Intaad inaad hantidooda kala hadho, ilaan cagaf nimankii diyaaradda saarnaa cagaf cafiye may wadane, hantina may wadane, inaad nimankan dhacdo oo hantidooda kala hadho oo aad cagafcafkooda kala hadho ood xaqooda duudsido, ayaad Puntland intaad u tagtay, awoodda daaxuurada intaad isticmaashay, ayaad nimankaas oo faramaran ayaa diyaarad ku maguujisay, oo weliba waxaad ka soo qaaday niman aan Daarood ahayn, Soomaali ahayn, ee aad Etoobiya ku maguujisay. Xitaa waxaad u dayn weyday inay adduunyadooda kale ka shaqaystaan. Xabsi baad waa qasab sandullaad kaga dhigtay inay diyaaradda raacaan oo Soomaaliya ka baxaan. Awooddaas daaxuuradaad isticmaashay, waayo hantidooda haddii aad ka cuntay, dalkooda ayaad waxa aad u maguujinaysay. Haddaad dalka u dayso oo aad Soomaaliya u dayso, in ay one day hantidoodaas, wuxuu waa rag, wuxuu waa rage, dakanadooda inaanay ilaawi dooninoo biri ay meel uun kasoo fadkudin doonaan ayaad ka baqday. Marka waada maguujisay, waad fogeysay, criminal baad ka dhigtay, waanad fogeysay, si aad hantidoodana u dhacdo, xoolahoodana u dhacdo, ayagana aad gacantaada aad nabadgelyadaada aad uga fikirto ood fogeyso niyo.
Ma dhamaysanaadeer.
Marka dembiga aad gashay adigu meeshaad doontid gey, albaabkaad doontid soo fadhiisi, laakiin Warsangeliyow, nimankaasi hantidoodana waad haysataan, iyagiina waad masaafuriseen. Dembigaasuna idinku idin saaran yaho. Nimankaa Absame idinkaa ogaadeen dembigaa ka galay. Puntland kama gelin walaal, wallaahi baanay ka gelin.
Inaa halkaan iftiimiyo hadda Allah ku sharfee, mar dambe kusoo noqon maayo, qodobkaasaan iftiimiya keliya. Inaad haddii la doonayo Warsangeli in la iska eedayo, warniyo haddaanu cid dhacayno, nin kasta intaanu dhacnaan oran lahayn soo leef hawada ee tolka. Haddaanu dhacnayna reer bereeri kara oo intaanu tolka dhacno hantidii Warsangeli ilaa dowlad degaanka ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo meel walba tallaaye ogaadeen, intaanu dhacnaan oran war tolow annagaa idin dhacnay. Warsangeli waa taqaaniina ka doonta, waa awoodnaa. Reer dhihi waayana Ilaahay nagama dhigin, awoodeeda iyo kartideedana waa leenahay. Laakiin godob tol inaanu cidla ka qaadano oo aanan gelin nala ku xoqoqona yeeli mayno oo aqbali mayno in adeer. Taana waa taa, waana sababeynaya in adeer. Hadalkaaga haddaan dib ugu noqdo, Allah ku sharfo garaadad, waxaad tidhi adigaa meesha laysanka gooya, adigaa cashuura, adigaa ammaanka suga. Waa run, Warsangeli ma wada dego meeshaada, beela gaaraa dega. Beelaha gaara oo degaanka kasoo jeeda cashuurta qaada, laysanka bixiya, degaanka faydhoorka bixiya. Isqabsiga
Warqadaha ku bixiyaa manala wadaagi kartaa haddaa meesha
aan dhamaynaya noo jaqjaqda igala aamuso, moodka galinaaya, naf kale kugu jirta adiga. Warsangeli soo noqon kuuri, iga aamus. Hadda inantu markay lahayd adaa dhacay, waa runta, waa runta, hor boodaysi reerka eeda iska saaro meesha u fadhida.
Anuu reality-ga rabaa, Sultan.
Iska fadhi inaad meesha iska fadhi. Qof yaro maskaxda laga haysta hataa ii fadhi meesha. Waxaan leeyahay in adeer waa run, Warsangalaa meesha rangareeya, Warsangalaa cashuura. Aan dhamaysanaadeer, ma u jawaabaa ninkaas doodi meesha la
Maya, way ku imaanaysaa, way soo laabanaysaa. Deynanta u kaadi, waa kuu soo laabanaysaa.
Dhib ma laha, soo laabat.
Hadalkaaga meel cidlaa haa daa u kaadi, iyadaa moogta ku weydiisay waxe. Moogta meel cidlaa inaa u sheekaysid marabna.
Haa inaad waxaan rabaa Inaad oo kayaalaha yar oo caaga baa ku caqli tahay ikaadi huhayo bambalaabo caqliga kuu saaran.
Caqliga iyo inaadeer waxbaa kuu soo diray ee luuqa ka akhri. Ku soco.
Waxaan rabaa inaan labada kelmood dib ugu noqdo keliya ee moodiga gala. Inaadeer Warsangalaa meesha cashuura, isagaa ammaanka suga, isagaa laysanka bixiya, isagaa rangareeya, isagaa ka mas'uula. Waa sax. Ninkii tolka ahaa ee noo yimi aan laysanka siinayna maaha kan cabanaya. Ninka cabanaya ninkii meesha yimi ee degaanka lagu soo dhoweeyey ee cashuurta laga qaaday ee xoolihiisa geliyey ee maal gashaday. Horta inaadeer kan cabanaya maaha. Kuwani markay yimaadeen oo meesha yimaadeen oo Ilaahay nabad keenay, war boos ma hayno, walaalkaa wax la yeelo, iyagaa si hoose dhiil u wada galay oo sheerin u wada galay. Maaha dhiil Warsangeli wax ka ogyahay ama dhulu bixiyey. Horta taa qabso. Ninkii ogaadeen ee deegaanka wax laga siiyey ee xoolihiisa gashaday ee cagafyadiisa keenay ee maal gashaday, maantana waa joogaa, shalayna inaadeer waa joogay, lamana soo caydhin, lamana soo raacdayn.
Hanti iyo dhaqaale iyo xoolaan lagalama hadhine, sidiisiibaa xoolihiisii iyo hantidiisii iyo dhaqaalihiisi ugu shaqaynayaan. Walaalka hadduu kaa daba yimi oo kuyi Warsangeli, war annagu dhulkii badhna waxaan u qoondaynay dhul xoola daaqsimeena oo degaan ah oo xooluhu daaqaan oo lama taabtaana, dhulkii macdanta laga gurayana intaasaan u qoondaynay, inaadar boos kaloo bannaan ma hayno, saami sheerina raadso. Ood saami sheerina raadsatay oo walaalkaa dhiil gorgortana la gashay, hadduu 30% ku oggolaaday ama 20 ku oggolaaday, anigu 100% ninkaa hore u joogaan siiyey sheerkiisa iyo qisimkiisa. Wuxuu isagu kaaga oggolaaday, hadduu 50 ku siiyey iyo hadduu rubuc ku siiyey 15na, isaga u taallaa. Waxaad ku dartay lama ogi. Adoo cagafka keensadaan ku arkay, adoo qalabka sidaan ku arkay, walaalkan wax la qodanaya. Kii aan wax siiyana ma ahayn, kii satiga aanu jarayna ma ahayn, kaan cashuurayna ma ahayn. Haddii cashuurtana nin baa cashuurta ka wada qaaday. Guri waa adiga arka, guri marka la wada degayo, qurbaha joogta inaad caqli ka xorow. Laba qof marka guri wada degayso, qof baa guriga soo kareeya. Gurigu qof buu ku qoran yahay. Qof kaloo Soomaaliya walaalkiisa soconaya u yimaada, wuxuu ku war walaal, guriga aan kula dego, adreeskan dhinac igaga qor. Waa u ogolaadaa. Haddii qofkaasi ku fahmi waayo, adrees ka bax buu ku odhan karaa. Dee guriga asagaa iskale, soo maa? Isagaana ku qoran, asagaana kale la baxa. Ninkii guriga iska lahaana asagaa ka karaystay. Horta mawduuca nooca yaalla meesha yaalla waa mawduuc noocaas.
Maxamedow, soo kufi marka, dad badan baan sugayay.
Xaji ikaadinaade xajiinta taalla Warsangeli baa wax dhacay. Warsangeli niyow inuu wax dhaco waa awoodaa. Harti buu dhici karaa, Daarood buu dhici karaa, Soomaali buu dhici karaa, taasi big deal maaha. Laakiin nin tolah oo aanan dulmiyin oo aanan dhicin oo annagu u xoog sheegan oo isagoo saboola soo amba bixin, eedeeda ma qaadi karra. Ilmaha reer horta bannaanka naga dhiga. Sababta iyagaa nimankan isdacweeyey shalay, hadday iyagu isku darsadeen, labadii walaalaa wax isku darsadeen, hadday isfahmi waayeen, soo inay aniga ii yimaadaan maahayn? Walaal, waa isfahmi weynay, walaalkayna waxaasaan ku darsaday, sidaas iyo saasuuna ii galay, intaasuuna iga dafiray, soo maahayn? May dhicina. Tolkay waa ordeenoo qoladii kale u tageen ee daxurada aa ku sheegaysaan. Iyagay iskula xoqdeen xajiintii iyo cadhadii, iyagaa jeebkooda isu adeegsaday, iyagaa isdacweeyey, iyagaa kii meesha joogay la yidhi adigu dahabkaagama keeni kartid, kii halkaa joogana la yidhi hantidii kale keen. Dabeedna ninkii lacag lahaabaa adkaaday.
Warhaadhe moohow, inaadeer fiiri.
Aniga ma yaalle dhacaa meel kale geeya.
Moohow. Inaadeer fiiri, fiiri.
Hal daqiiqo.
Fiiri. Inaadeer, kelmadda aan idhaahdo wallahi waaba muud baa idinka. Inaadeer fiiri moohow.
Caqligaas idiin shaqayn maayo, inaad waad ka diida caqligaa qola kale geeya, aniga maaha.
Inaadeer ama diid ama ha diidina, fiiri. Niman dhaqaalo iyo waxaan ku eri qalab meel keeno oo sheerkooda ayaad Waxaad leedahay habar guri ijaaratay oo kirada monthly bixisa ayaad la meel dhigaysaa.
Inaad aniga dhaqaala iyo qalab iima keenin, cidda ku darsanaa ka doonteen. Intaasaa muhiimad intaa. That is the same way, waa same deal.
Same ma ahane, nimankan aad dhacday moohow, inaadeer horta mid baan kuu sheegayaa moohow.
Inaadeer anigu ma dhicin, adaa ila raba inaa xisaabtada caqliga.
Maya, horta horta aan kelmaddaa ku idhaahdo. Aan kelmaddaa moohow ku idhaahdo, kelmadda aan ku idhaahdo. Horta moohow, ogaadeen Puntland dembi badan baa looga galay, ama Majeerteen ha ka galo ama Warsangeli hadda ha ka gale. Midna waa kuu sheegayaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa adhi jiri ma kala abaal weydo, adhi jiri ma kala abaal weydo. Waxaadna ogaataa Warsangeli inaanu mijiyahan iyo midhisho keliya ku noolayne, adduunyada daafaheeda inuu daadsan yahay, hantina u hantidiisuna ay taallo. Waxaad ku xisaabtantaa Warsangeli hantidiisa, nin Warsangeli oo hanti meel u taalo adduunyada darafaheeda in laga helayo, taana ku xisaabtan. Abaalkaad maanta gashataa ee aad gashataa, hadduu xumaan yahay iyo hadduu wanaag yahayna, Warsangeli meel allo meeshuu jooga legacy buu u yahay. Waxani nin ma aha oo laba maaha oo 10 ma aha, 60 nin oo ogaadeena ayaad intaad hantidoodii kala hadhay baad diyaaraddaa saartay inaad er ama guri ijaara habar ijaarata kasoo qaad.
Caqliga waa degaya, kelmad aan dhaho.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo inaad Quruxdaydiyo aan dhameeyo jiirhkaygiyo fiiri. Ama habar guri kiraysatay kasoo qaad, ama waxaad ka soo qaadataa nin ima ogaadeenoo nin soo dhaweeya ka soo qaad, ama Puntland la isula tegay ka soo qaad, Adigu sidaa doontid narrative-kaaga adigu usoo dhig, laakiin waxaa fallaadhigililasho kaagama go'do. Nimankaas hantidoodu aday kugu maqan tahay, tarxiilkoodu adigu kugu maqan yahay, ee diyaaradda aad saartay aday kugu maqan tahay. Sabab diyaarad wiil ogaadeyna looga saaro gayigan inaad shalay haddii ay Majeerteen ku baxsadeen, maantana tii unbaa daba gashay, nafsi shay baa daba gashay. Walaal, hantidoodii haddaad ka dhacday inaad sii daysay ahayd. Waqooyi Bari bay ku noolaan lahaayeen, Galmudug bay tegi lahaayeen, Muqdishoy tegi lahaayeen, gobolka Jubbaland oo iyagu leeyihiin bay tegi lahaayeen. Hadday doonaan iidoorkaasay u tegi lahaayeen oo la soo shaqaysan lahaayeen. Sabab aad diyaarad ku saartaa, walaal, meesha ma taalle.
Waaye kelmad ma idhahdaa?
Warma kuu sheegaa, narrative-kaasi idinku idin dul yaalla.
Waayahay, aan
Anaa ku qabsaday intaadan kelmad oran halka waa kaaga baxa, waa kaaga baxaya.
inaad ay qabsanayaan ikaadi inaad ikaadi ay qabsan bilaa ma isku Ma adiga ku anigu wartageli jawaab maayo gabadha Orikaadi.
Isku darso, ma isku darso, ma isku darso doorta inaad ismaqal isku darso. Garaad Sultan, wallahi waa dhaartay. Ma wallahi waa dhaartay, isku darsanaysaa, wallahi waa dhaartay.
ikaadi Inaad ikaadi
Waa aayadaha kugu dul akrinaya ii kaad wax yeelo laba aayadood dhegeyso.
Waxba igu daqanay
Wallahi waa dhegeysanaysaa, dhegeyso waan kure wallahi. Horta waxaan rabaa inaan marka hore in adeer xor waa tahay, xor waa tahay.
qolka xor qolka xor ma xor ma inaad maxaa
Horta dhegeyso. Aayadaha Ilaahay maa diidaysa, Maxamed Sultan salla ala Maxamed.
Inaad qolka xorba ma aha.
War waa aayado qur'aan ku waxa ku akrinaya, ma dood iyo topic.
Aayadaha qur'aanka inaad iida oo haddaan wacdi u baahanahay Sheekh Mustafa dhegeysan, adigu dhegeysan maayo ikaadi inaad
Inaad horta inaad Maxamed isdhegeysano, Maxamed topic waa lagu siinaya, waa kaaga baxaya. Qol iyo xiraalaa tahay, nin tolaa tahay, isdhegeysano.
Inaadeer gabadhaasaan kelmad ugu jawaabayaa.
In adeero In adeer u jawaab ma xume, gabadha u jawaab ma xume.
Adiga horaan
Ilaahay baa wuxuu leeyahay fajtanibu ri'sa, fiiri, fajtanibu ri'sa, fiiri halka aayadda, fajtanibu ri'sa min alawsaan wajtanibu qawla zuur. Aayad qur'aan ah. وقوله تعالى قل إن الذين لا يفترون على الله الكذب لا يفلحون. وقوله تعالى إنما يفترون كذبك كذبك waa shay xaaraana oo dulmi ah. In nimankaas toobigaa ku soco ka run sheeg in Puntland eedaa geysatay, iyaduna ay qaadanayso, inaguna unahay kaarkay marsadeen.
Inaad Inaad horta anu Puntland ma ihi, Puntlandna lama yidhaahdo. Haddii Puntland aad eed u qabtana, iyada si loola hadlo waa taqaanaayo. Puntland iyada la hadal, af reer baan kugula hadlayey. Haddaad Puntland mucaarad ku tahayna, anigoo mucaarad waa ku ahay, laakiin halkan dood Puntland ma taalee, dood reer la eedeynayo oo reer baa wax dhacay oo neef iyo neef ku ahaaday, adaa wax dhacay lagu leeyahay baan ku hayaa ikaadi. Halkan waa halkan adiga mas-uulka kaga ahaan jiray.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Nin reer kale ka dhex hadlayo ama reer kale u dhow aan dhamma yaraadeen qolka haddaad adminka hayso maanta dhamuud ha igu celcelini. Nin reer kale ka dhex hadlayo hayla hadlin. Magacii Warsangeli halka yaalla, Puntland ma taallo. Warsangalow reer baad dhacdeen, reer baad boobteen, reer baad xoolahoodii qaateen baa taalla. Adna Puntland baad igula ordaysaa. Horta Puntlandta dib igu dhigo oo reerkaaga difaac. Puntland ha kuu dambaysee tiisa daryeelaa tu kale waxu dara. Gurigaaga waa dayacanta, reer kale ku ordaysaa. Marka hadduu kaalmaandhow halka laga wada hadlayo maad gaadhini. Inaad kelmad baan leeyahay.